Weeye uun dee dagaalada iska beelabeeladka mooyaane, laakiin majority waxay ku socotay in Soomaalinimadu ay shaqayso. Innagu marka waxaynu taageeraynaa in Soomaalinimadu ay shaqayso, aynu isgarab taagno in Soomaalinimadu ay shaqayso si looga baxo dhibaatadan iyo silacan intaas oo sano inaan ragaadiyey. Marka ayaan fartan inoogu fiiqin in la yidhahdo hebel waa noocan, lama shaqayn karo, hebel wuxuu carqalad ku yahay dowladnimada Soomaaliya, hebel wuxuu wadaa qabyaalad. Haddaynu bartaa un ka bilowno, waxba inoo hirgeli maayaan. Marka waa in ummaddani 30-kaas sano may codayn, waxa marba xildhibaan loo doortana unba la keenay, si kasta ha lagu keenay, ama oday ha soo xulo ama maamul. Markii dambe odayaasha waa laga maarmay oo maamul goboleedka.
Xasan miyuuna qabyaalad cad wadin? Laakiin yani dee qof walbaa jecel runtii, even xataa qolyahan goonigosadka, hadday bahasha qurux badnaan lahayd laga yaabaaba inayba iska tuuri lahaayeen waxaan Somalilantan iyo waxaanay sheegayaan. Miyana ahayn qabyaalad cad wuxuu wado Xasan?
Qabyaalad cad oo hadda aynu ku aragnay ma jirto. Arma isaga la qabyaaladaynaya mise wax qabyaaladaynaya?
Okay, Maya dee gooni eeg, xataa ciidamada madaxtooyada waa kii wax alaala wixii Mareexaanka ahaa, Daaroodka ahaa, waa kii ka saaray maalintii dhaweyd. This is one example wey. Habargidirtii buu ka saaray, cayrtii buu ka saaray. Waxyaalo badan baa jira uu sameeyey ficil ahaan oo qabyaalada ka muuqato haddaan runtaas ku sheegno. Anigu kuma lihi maamul goboleedadan way fiican yihiin.
Eeg aniga aniga Eeg, waxaan fahansiinaya Aniga hadda
Anigu uma doodayo nimankan. Nimankan waxay wadaan, waxay ahaayeen niman oo dadkooda iyo degaankooda weligoodba, kii hore, kii maanta joogay, tii shalay, kii kasii horeeyey, dadkoodii bay dhibaateeyeen. So hamoodin inaan yani de laba koox unbaa meeshan TikTok isku eryada: dadka maamul goboleedada ama Somalilandta ama Jabuuti ama waxa u dooda iyo dadka midnimada Soomaalida jecel oo raba dowladda Soomaaliyeed inay dhisanto xoog leh oo adduunka la jaan qaado. Anuu midnimada Soomaalidan rabaa, laakiin waa inuu noqdo qofka hogaaminaya midnimada, waa inuu noqdo dee qof Soomaalida oo dhan daacad u ah oo oonu isagu laftigiisaba qabyaaladeyn arrinta ma fahmaysaa?
Eeg eeg Horta aan ku fahansiinaya.
Marka su-aasheedu waxa weeyaan, miyayna ka muuqan policy ahaan ninkani qabyaalad cad? Ilan been alla caayay waan dhimanaynaa.
Iminka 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 horta waxaa fiican inaad dhaqanka Soomaalida aad marka hore aad u taqaano, qaabka Soomaalida, qofka Soomaalida, dhaqanka Soomaalidu waa dhaqan mucjisa. Iminka in adeerkii oo kale ayaa xilliga uu xilka hayo ee Xasan Sheekh ula shaqaynayo wuu ku qanacsan yahay. Subaxa uu xilkiisa gudan waayo ama isku dhacaan ama lasoo caydhiyana, wuxuu ka odhanayaa meeshaasi waa guri Daarood loogu tashanayo. Markiiba shir buu qabanaya. Waxaynu soo aragnay, waxaan Xamar ku soo arkay 150 waxbuu ka hordhigaya. Taasaanu soo aragnay. Odayaal baan ugu tagnay.
Goniyo anigu maba aaminsanayba waxa Daarood matalaya inayba inayba Daarood wax
Taasaan soo aragnay. De may horta waxaan may waxbaan ku fahansiinaya. Waxaad ka wadayaa dadkan aad dhegaysanaysaa waa inaad taqaanaa habdhaqankooda. Marka ool qabyaaladda waxa
Cidna ma dhegaysanaya dee, anigu si daacadan kula hadlayaa, indha yaxaas baa kula hadlaysaa.
dee inaad qabyaal dee inaad Qabyaalad ma taalo, qabyaalad ma taalo. Eeg, isku fahmi mayno, waayo qabyaalad ma taalo.
Dee indhahaygaan ku arkaa Qabyaaladda.
System eeg, dee waxaan anigu arki waayey, adigu soo aragta, waxaan anigu arki waayey.
Okay.
Ila maamul goboleeda maamul goboleedyada aduu maamul goboleedyada ka jeedaa.
Qabyaaladdu maaha un mid uu anigu kuma bilihiba Daarood Halkaa iska dhig.
Aduu maamul goboleedyada ka jeedaa, horta aan ku fahmaya maamul goboleedyada ka jeedaa.
I'm saying no. I'm not saying no. I'm not there. Maan oran. Haddadan aan ku idhi nimankan maamul goboleedada wax ay hagaajiyeen male oo halkaa kama doodayo oo kuma lihi maamul goboleed baa fiicanoo Xasan baa xun kuma lihi. Anigu waxaan ku leeyahay cid walbaa rabta dowlad Soomaaliyeed oo xoog leh oo dhisan oo ay Soomaalida, Soomaali Maxamed oo dhan ay ku midaysan yihiin oo aan wadamada kale la jaan qaadno oo baasaboordadan iyo waxaan sida caadiga ah, normal, cid walbaa doonaysaa. Anigu waxaan ku leeyahay qofka laga daba faylayo maanta miyayna qabyaalad ka muuqan oo dee laba khalad isma saxaan ayaan ku leeyahay. Ee de cidda loo dhiibanaya bahasha haddaanu si daacada oo dee bini aadantinimo u hadalno, cidda loo dhiibanaya bahasha qof la aamini karaya miyuu yahay?
Walaal dhegeyso, in la fahansiiyo. Horta intaan xagga aad waxaad eegtaa system ba Soomaaliya samaysata, qabyaalad bay u burburta. Xilligii 60-kii baa lagu noqday oo qoys qoyska ahaa tolmi halkaas. Maanta waxaynu oldow 60-kii baynu taagannahay. Haddaad fahansan tahay baasha, maxaynu u taagannahay raas walba iyo qoys walba deegaankiisa maamul ka samaysta. Waa shalay Markii waddanku imanayay sidii beelebeelo ahaa bartii baan taagannahay iyanu taagannahay. Maanta marka waxaa la yidhi qolo walba maamul goboleedkaaga iyo federaalka ha inaga dhexeeyo. Haddaba su-aasha u baahan, qolo walba maamul goboleedkeeda way soo samaysatay, cid kasta ha xukunto. Maamul goboleed bay miiska ku imanaysaa, baarlamaan baa la qaybsaday, system baa la qaybsaday, waxaa la rabaa in hore loo socdo. Ma jiro qoys qoys kale xukuma, ma jiro barasaab laga soo magacaabayo Xamar oo deegaan kale oo reerleeya la keenaya. Taa wayna horta ogaataa, waa qodob iyo kaa hoos bixin sheekadu. Marka maamul goboleed haddii Soomaaliya waxu qaybsatay oo qoys qoys lagu noqday de horta Hadalka iga sug.
Maya, anigu kama hadlayo degaan ahaan. Kama hadlayo waagii Qabyaalada lahaayo dee la isku duulayo dhul la kala qabsanayo, taa kama hadlayo.
Horta hadalka iga sug dee. De horta hadalka de maya Hadalka iga sug.
Meesha waxa taalo waa hanti.
Horta hadalka iga sug waxaa rabtaa.
Gooni gooni, meesha waxa taalo waa hanti iyo khayraad iyo sida loo kala qaybsan lahaa hantida iyo khayraadka, ma fahmaysaa?
Eeg, marna hanti de horta waa iga walaal muxuu kala qaybin dee eeg waxaan ku yidhi ee wixii inaan ku inaan ku fahansi eeg inaan ku fahansiyaan rabaa inaan ku fahansiyaan rabaa.
Marka qofka kala qaybinaya ama haysanaya ama kala qaybinaya ama uu dadka u kala qayb miyuu yahay u yara ka de Aniga meeshaan ka imanaya fahan saad su-aasheeda uga jawaabtid. Okay, looma baahno inaan isku buuqno, looma baahno taas. Si caadi aan u wada hadlaynaa oo normal ah oona qabyaaladaysnayn. Miyaan ahayn qofku waxa qaybinaya ama la jaan qaadaya beesha caalamka oo kambaniye ha noqoto, wadamo kale ha noqoto, xagga militariga ha noqoto, miyaan ahayn inuu noqdo qof oo dadka dhan u wada siman oo maxay ahaydey qabiilismna ku jirin oo haddana hanti lagu aamini karo, miyaan ahayn? Marka su-aashayda waxa weeyaan, maanta qofka fadhiya meesha miyuu yahay qofkaas?
Eeg, haddaad khayraad eeg, horta hadalka marna meel buu qaasa. Hadda khayraad ba ila aaday san ku mar waan kugu gufusgaroobaya. Hadday khayraad noqoto, maamul goboleed kasta khayraad buu leeyahay. Xasan Sheekh intuu soo orday ceelka Holhol maanta muug odhan halka baan qodanaya ma odhan. Maamul goboleed iyo deegaan uu leeyahay buu ka qortay, federaalkana u ogol, sharciyaddana wuu haystaa. Waa hadday khayraadka noqoto, taas ay tahay Soomaaliya wada manafacadsanaysaa. Ha ka soo ka dhicin. Markaa Xasan Sheikh khayraad deegaan kale kuma duulin oo maanta ma odhan ama ceel Garow ku yaalan qodaya ama ceel waqooyi bari ku yaalan qodaya ama ceel meel kale ku yaalan qodaya ma odhan, ama ceel Jubbaland baan ku qodaya ma odhan. Markii wuu soo socday, wuu soo socday, wuu soo socday, wuxuu keenay badweynta weliba deegaanka isagu abgaar ahaan ka soo keena. Miyuu ku khaldan yahay? Dee kuma khaldana, waayo hadduu deegaan kala geeyo foolkaana qarxaya. Deegaankiisi buu keenay. War wuxuu yidhi saan Soomaali isu dilinba halkan ama waxaa laga helo ama waxaa laga waaye barta inoo qoda. Marka in adeer micnaha maskaxda waanaad open ka dhigtaa oo wax badan aad fikirtaa. Ninkan wuxuu iska ilaalinayaa wax kasta oo ummaddan Soomaalida ku galo.
Waanu ognahay maraakiib badan baa ku sugan gobolada waqooyi oo badda cas iyo badda Hindiyaba ku sugan, taasi waana ognahay, gooniyo. Marka dee bahashu yacni dee isaga awoodda leh oo wuu geyn karaa. Turki meel walbay fadhidaa maanta, wax ay qabanaysana dee Xasan unbaa og iyo dowladda federaalka.
Maya, in adeer, waxa weeye maamul goboleedka markay aseexaan ee ay wada jaan qaadaan unbuu geyn karaa, laakiin maamul goboleed qabyaaladaysan oo meel fadhiya cid waxba laguma darsan karo. Waa systemka weyn. Qolo walba waxaa la ilaalinayaa in lar la kiciyo, waxaa la ilaalinaya qabyaaladda laga fogaanaya. Waxa weeye maamul goboleedka isagu diyaarsan ee amnigiisa sugi kara ee yidhahda waan la shaqaynaya dowladda, wuu la shaqaynaya. Hadda imise maamul goboleed ayay hadda dowladda la jaan qaadeen?
Badda dhexdiisa qof qabaa'ila, qof Soomaali oo qabaa'ila wuxuu ka qaban kara ma jiro. Habeentu isku sheegaynaa qabiilada Soomaaliyeed waxay wax ka qaadi karaan uun wax dhulka soo galaa, laakiin waxa badda ku jira wax ay ka qaban karaan ma jiraan.
Hadda waxaad ila sheegtay value. Okay, taana xagga inoo wax la dabaa waayahay. Maamul goboleedada la sameeyey iyo qabailada la sameeyey, su-aasha meesha waxaa kuu muuqda maamul goboleedana dowladday la jaan qaadeen oo way la shaqaynayaan. Halkaasaa kaaga misan inaad fahamto. Maamul goboleedana dowladda waa ka soo horjeedaan oo waxay leeyihin lama shaqeeyano. Ma fahantay? Marka waxa weeye su-aasha waxa weeye maamul goboleedka dowladda la jaan qaaday danihiisu ka arkay, maamul goboleedka dani la jaan qaadi waayeen danihiisu ka arki waaye. Intaa qola ku qanac haddaba si aynu isugu haddii kale maanta dhan waad ku wareeraysa. Waxaad eegaysaa imika intaasoo maamul gobol. Anigu hadda maamul goboleedan ka soo waqooyi bari la yihahdo. Waad arkaysay kaarka codbixinta iyo diiwaangelinta bishii Ramadaan iyo bilii ka dambeeyey. Waxaad arkaysay iyadoo dadku intay 6 in the morning bilaabaan ilaa habeenkii 10 laga xidho oo dadku ay kaararka qaadanayaan, codeynta qaadanayaan. Waxa weeye amnigooda iyagaa sugtay, hawshooda iyagaa wata. Waxay diyaar u yihiin in laga baxo sheekadii ahayd teendhada, in laga baxo oo shacabka ay codeeyaan oo qofkan shacabkii ee muwaadinka ahi meel kasta ha ku noolaaday in xuquuqdiisa la siiyo oo u codeeyo.
Taaba kuma weydiin, waana kugu raacsanahay, taana kuma weydiin. Anigu waxaan ku odhin karayaa kan muu yahay kan lagu aamini karaya arrinta. That's it.
Intaasuma ku weydiiyey. Waxa kale oo dhan waan isku raacsannahay. Anigu waan doonayaa waddankan inuu meesha ka baxo oo inuu wax caadiya noqdo oo inay dadka maxay ahayd inayna u dhoofin wadamada kale, siday yani u helaan caafimaad, iskuuladka laga bixiyo. Yaana doonayn waxa?
Eeg.
Everybody wants that. Qof walbaa rabaa. Laakiin su-aasha waxa weeye, kan mala aamini karaa, haa mise maya?
Eeg, aan in yar fahansiiyo. Marka aad waddankaaga khatar ku jirto, marka u horeysa waxaa la eegaa see isu badbaadinaa. The board muhiimadda kugu weyn Xasan Sheekh ku muuqan, waddankaaga oo dhan baa khatar ku jira.
Khatartan uma Weligan safe maanu ahayn gooni.
Shacabkii oo dhan baa khatar ku jirta. Marka u horeysa waxaad focuska saaraysa, eeg, maxaynu focuska saaraynaa in aynu horta khatartan aynu ku jirno, waddankeena lagu soo duulay, aynu ka badbaadno. Maxaynu kaga badbaadi karnaa? Ciidan ma haysano, qoryo ma haysano, hub cunaqabateyn bayna saareen, dhaqaale wax kusoo gadana ma haysano. Laakiin maanta maxaynu awoodin? Turkigu muxuu inoo keenay? Turkigan wuxuu inoo keenay in beesha caalamku shidaalkaa uu qodayo lagu soo dhiirado oo ciidan laynoo dhiso oo dawlada layna siiyo oo marka aynu iskaga difaaci karno wadamada ina handadayey, wadamada ee dhulkeena joogan aanu ka saari karno.
Anigu waxaan ogahay waddan shisheeye adigiyona ciidan haysan oona hub haysan oo dhibaato ku haysata inayna waddan jirin caalamka oo asxaan ku samaynaysa. Marka markii aad rabtid inaad adigu gacantaada ku haysatid waxaad adigu leedahay, ama dhul ha ahaato, ama cir ha ahaato, ama bad ha ahaato, ama khayraad ha ahaato, waa inaad haysatid ciidan difaaca. Shisheeye hadduu ciidankaaga kuu dhisayo, dee adigu ciidan waxaa tahay yani shisheeyahaas unbaad yani u shaqaynaysaa sida caadiga, ama maamul goboleed ahow, ama dowladda federaal ahow, ama Somaliland ahow. Meel aanan ciidanka Soomaaliyeed uu yahay qof yani mashruuc u xidhan waddan shisheeyaa ma jiro. Ama Turki baa tababartaa, ama Etoobiya tababartaa, ama Emiraad baa tababartaa.
Eeg, tababar eeg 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 walaal, tababar eeg.
Marka su-aasha waxay imanaysaa, ciidankan ma adigay kaa amar qaataan mise waxay ka amar qaataan nimankaa kale?
Eeg, fiiri. Ma jir.
Khayraadkan ay ilaalin doonaanna ma iyagay u ilaalinayaan mise adiga? Adig meel fog baa la rabaa inaad wax ka fikirtid niyo oo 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 ka aragtid, ma aha uun Soomaalida madmadow oo isbacsanaya, gooniyow.
Fiiri, dhegeyso, adu waxaad ka adu waxaad ka adu waxaad ka adu waxaad ka eeg, waxaan ka hadlay eeg, eeg, waxaan Eeg, waxaanu ka hadlaynaa, adeer, waxaanu ka hadlaynaa wadamadu, waxaan ka hadlayaa weli ay fahmaysid meel sokaad ka eegaysa. Anu waxaan ka hadlayaa ciidan iyo rag Soomaali ku filan waa haysataa, iyagaa tababaranaya. Laakiin adduunka maanta waxaa lagu dagaalamayaa dayuurado intaas oo nooc oo kala duwan, oo kuwa wax basaasa iyo kuwa wax duqeeya oo aan la qaban karin. Waxaa lagu sugdee, waxaa lagu dagaalamaya waxaa lagu dagaalamaya Waxaa lagu dagaalamayaa maraakiib casri ah oo satellite wata.
Okay, ka waran haddaa loo dhiibo qof diyaarad isagoo qabyaaladaysan? Waan ogahay, laakiin ka waran haddaad diyaarad u dhiibtid qof qabiil ku jira?
Sugdee, inagu maka inagu ma warshe Inaad marka ilaa asma xadiis ma fahmayna hadda xagga hadda waxaa tahay wixii la soo geliyay qof haddii qofka waxa kula aadaya. Markaa eeg, meel sokaad ka hadlaysaa, anna waxaan ka hadlayaa wadamadan soke ee wadamadan ciidamada eeg
Waxaan ku leedahay sidaad u qiyaasid qiyaas walba markaan eegay, gooniyow.
Dee inaad xag kuma fahmi karaba. Marka waxaad igala hadlaysaa, waxaan ka hadlaya dowlad xoog badan oo badeeda difaacatay oo sida dowladaha u shaqeyn ka hadla. Qalabka aynu u baahan nahayna qalab casriya oo aynu caalam kaga qayb galno. Ila inoo warshada hub inoo saara ma lihin, dowlada ma samaysan karno, taangiya ma samaysan karno, qalab technology ma samaysan karno. Laakiin maanta waxa la hanti ma haysano oo dadka aan qadayn baynu nahay. Maxaa waxa laynagu amaahinaya? Waxaa lagu ceelal shidaal baan leenahay, waa kuwana arka. Markaas waxa layna amaahinaya inaadana meesha ka fikiraysa dadku saa uma fikiraan bade. Weli waxaad ku meegaysaa waxaynu wixii Soomaali kasoo dee iska aan maxay ahayd hoose iyo adduunka taas ma.
Turki ahaan.